Hadaf sare laho.
Waa door kale oo loogu marxabeynayay islamarkaana ay u tahay dabaaldeg ardayda dhammaysatay dhinaca waxbarashada ee qeybaha kala duwan ay ku kooban yahay faracyada dugsiga sare ee Hayaan, oo maanta dufcaddii 10aad ay ka aflaxayeen hable iyo wiilal oo tiradoodu ay gaarayso in ka badan 400 oo arday. Waxay ka mid ahaayeen ardaydii dugsiyada sare imtixaanaadka dowladda galay. Maantana waxay u ahayd natiijo farxadeed in halkan loogu qabto xafladda sagootinta iyo dhammaysashadooda dhinaca waxbarashada dugsiga sare ee Hayaan ee gudaha magaalada Muqdisho. Waalidiin qalbiyo farxadeed ee ka muuqanaysa iyo guusha miro dhalka ah ee macalimiinta iyo maamulka sare ee dugsiga sare ee Hayaan ayaa iyaguna qayb ka ah oo xafladeynta ardaydaasi kala duwan iyo weliba bahda waxbarashada ee dhinaca jaamacadaha iyo midowga iskuullada oo iyaguna halkaasi joogay. Hadallo kala duwan, tixsuugaaneed lagu ammaanayo doorka macalimiinta iyo tayada waxbarasho ee taalla dugsiga sare ee Hayaan ayay halkan ka mariyeen qaar ka mid ah arday ka mid ah kuwa maanta halkan loogu xafladeynayay.
Marinkiyo siraadkana si macaan ku mowde, Mowlahaydin dhaafshee, macsalaaman leenahay.
Macalimiin mugweyno miisaankoodu culusyaa, macsalaama leenahay.
Aabe Cismaan Cabdulaahi Gacal oo ku hadlayay afka waalidiinta waxa uu sheegay in door lama ilaawaan iyo kaalin wanaagsan ay kaga jiraan dugsiyada waxbarasho marka laga hadlayo dugsiga sare ee Hayaan.
Ilaahay mahadiis, waad dareemi kartiin hadda 450 arday inay ka qalin jebinay dugsi sare ay gaarin aad dareemaysiin, inta kusoo daba jirtana ay kasii badan tahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa mahad ka gaarto maamulka iyo maaragtay macallimiinta iskuulkan ardada wax noo bara, akhlaaq fiican iyo edab iyo waxyaalo badan oo maaragtay diinteennu ay aad u ogoshahay inay ka shaqeeyaan. Waxaan ku jeclaaday ardada xoogaa madaxa yar sida loo xirto u xirata xataa ma u ogolo iskoolka inay dhigtaan. Waa ku mahadsan yihiin. Diinteenna Islaamku ma ogolo waxyaalaha ay diidan tahay inay diidaanna, waa aadan ugu mahad celinayna. Waxaa kaloon rabaa marka waalidiinta iyo ardada iyo intaba inay u soo istaagaan iskoolkii. Waxaa la rabaa haddeer in laga dhiga bullaacad saaka meelan ka soo galan waayo.
Aasiya Cabduqaadir waxay ka mid tahay ardayda halkan ka jeediya kelimaadka. Waxa ay luqadda Ingiliishka ay ku cabiraysaa dareenka farxadeed iyo sida juhdi badan loo geliyo waxbarashada. Haween waxbarta ama gabdho wax la baraa waa qaran wax bartay. Waa haldoorka gabdhaha Soomaaliyeed ee ah in ay waxbartaan, taasi oo farxad gelinaysa waalidiinta.
If you educate a man, you educate the individual, but if you educate a girl, you educate an entire nation. Many people believe educating females is wasteful as they are only beneficial for housework, marriage, and childbirth. However, female education improves economic status, which results in the decrease of poverty levels and adversity. My last point is an educated girl is an educated community as she teaches everyone around her.
In ardayda oo lagu dhiirigeliyaa in ay waxbartaan iyo macalimiinta oo wakhtiyo dadaal geliya in ay bixiyaan casharo ka tarjumaya waxbarashada qeybaha kala duwan ee dugsiga ayaa waxay tahay kaalinta ugu dambeyn keenta in ardayga uu guuleysto. Waa kan maamulaha guud ee dugsiyada Hayaan, Alustaad Faarax Diiriye Warsame, oo ka hadlay xafladaasi.
Waxaan markaa ardadeenna qalin jebinaysa ugu baaqaynaa sidii iskuulka laydinkugu xakamayn jiray ama qaablabiska ama jarashada. Waxaa laga yaabaa jaamacadaha markaad tagtaan inaysan sidaas ahayn, laakiin waxaan codsanaynaa inaad sii wadaan adduunku aad maaragtay wixii halkaan aad ka qaadeen aad xambaartaan, maadaama aad tihiin dad safiira ah ee iskuulkii aad ka soo baxdeen matalaya. Ardayga marka uu jaamacadda tago, semester koowaad joogo, macallin walba oo kuu soo gala marka ardada la isbaranayo wuxuu ku leeyahay: "Adiga iskuulkee ka timid?" Marka xigta, haddii ardaygu uu qalad sameeyo ama uu wax wanaagsan la yimaado oo kaalin fiican uu galo, intaan wax kale la weydiin waxaa leeyahay: "Iskuulkee ka soo baxday?" Miinis qaladkan aa samaysay iskuulka aan kaa soo tirin waa kee? Waa micnuhu.
Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan waa guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Waxa uu ka mid ah macalimiintii madasha ka hadlay, wuxuuna ku bogaadiyey macalimiinta wakhtiga geliyey iyo waalidiinta dadaalka ardayda ay ku bixiyeen oo maanta miro dhalay.
Waxaan ardayda ugu hambalyaynaynaa dufcada 10aad ee farxaddooda iyo maanta oo maalintooda ahayd.
Wixii dardaarana horaa loo dhiibay. Waxaan rabaa keliya aniga xagal kale inaan ka fiiriyo. Runtii filimkaas documentary-ga ah marka la daawado, waxaad xusuusanaysaan meeshaan inay tahay goob la soo nooleeyey. Dhulku wuu dhintaa, soo maaha? Ixyaau lardi bacda almowt, Qur-aanka wax badan uu sheegay, soo maaha? Dhul dhintay oo la soo nooleeyey, dadaal la geliyey, hanti la geliyey, maskax la geliyey, in maanta haddana mar labaad la damacsan yahay maaragtay in sideedii hore ay ku noqoto.
Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.
Hubaal weeyaan Hayaan inuu yahay hoy tacliin, aqoontana laga helo, haddana hadaf sare laho.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiin uu ka mid yahay maamulka ugu sarreeya ee faracyada kala duwan ee dugsiga sare ee Hayaan, mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadaha iyo guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa si wada jira waxay u xarag jareen garoonkan kubadda cagta oo qeyb ka ah dugsiga sare ee Hayaan, oo ay ardaydu halkan wakhti ka mid ah wakhtiyadooda ee dhinaca ciyaaraha ay ku qaadan doonaan. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.